Assalaamu calaykum, YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaadaan idin leenahay. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Ceel Ileed. Waxa weeyaan halkaa buurtaa dabadeeda waxa ka dhacaya aroos. Waxa weeyaan halkan gawaadhidan saddexdan gaadhi waxa ay meesha u joogaan gelbis. Gawaadhidii kalena way soo socdaan oo waxa weeye dhowr gaadhi oo kale oo caruusadii sida iyo caruuskii ayaa soo socda. Waxa weeyaan gelbis ayay u socdaan. Iminka waxa weeyaan saacaddu waa ilaa 4:30 galabnimo. Waxaan ku sii soconnaa gurigii arooska. Waxa weeyaan aroos baadiye aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu maanta idiin soo duubi doonaa. Arooskan wuu isku dhex jiraa, waa modern iyo waxa weeye baadiye. Gawaadhida lagu gelbinaya waad arkaysaan. Sidoo kalena waxa weeye waxay nagaga sii horreeya aqal Soomaaligii, dadkii waxa weeye jaandheertii iyo jiibtii iyo hoobaalay kuraallaa bay ciyaaraya. Waxa weeye ciyaaro badan oo Sanaag laga ciyaara baa jirta, Saylicu ka mid tahay. Waxa weeye ciyaarahana waan idiin soo duubi doonaa. Muuqaalkan indhaha ku hayaan idin leenahay. Sidoo kale muuqaalka waxaa igu helinaya asxaabtaydii. Ninkan waa Maxamed, ninka halkaa dambe taaganna waa Cabdisamed. Waxa weeyaan maanta arooskii shidayaan raggan waa malxiisye weeye, aniguna kameramaankii arooskana.
Sidoo kale waxaan aad u nasiib wanaagsan oo markii u horreysay Sanaag baa dee arooska iyo farxadda iyo dabashaadka baa la kulmay. Imikana diyaar maro inaan
Labadeedaa nin waxaan ku jirnaa ragga jaandheerta tumaya, insha Allah. Halka Cabdisamad iyo Qaysnaayo Hoobaaley maxaad ka qaadaysaa?
Jiiminaya. Jiibinta
anigu jiibinta.
Waxa weeyaan
Waar marka insha Allah waxaan jeclaysanaa inaan meesha tagno, arooska tagno, aan jaandheerta ciyaarno, jiibta jiibino.
Hadda waanu sugaynaa, waxa weeye waiting baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan waxaanu sugaynaa gawaadhidii gelbiska, waa la iswada raacaya. Arooskii caroosadii baanu sugaynaa, kadibna waxa weeye aqal Soomaaligii baanu tegaynaa. Iminka waxaanu taagannahay in the middle of nowhere. Halkan oo dhan waxa weeye cidi nagama xigto. Kaa buuraha dabadeeda ayay ka dhacayaan. Waxa weeyaan dhinacan dhinacan meel walba cidi nagama xigto, laakiin buuraha dabadooda ayuu aroosku ka dhacaya. Waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad idiin wada qancin doona ayaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Still waxaanu ku sugannahay arooskii. Waxa weeyaan anigu xagga saraan ku mashquulsanaayo, drone baan kicinayay. Waxaan doonaya in muuqaal xagga saraa oo qurux badan idinka tuso. Waxa weeye asxaabtuna dhinacan kale ka wadeen iyagu hawsha. Waxa weeye arooskani aroos aad iyo aad u qiimo badan weeye. Aan idin fahansiiye qaabka aroosmigu u dhaco. Halkaa waxa weeye dumarka iskale oo waxa weeye inantiibaa loogu mashxaradayaa oo loogu heesayaa. Halkaana waxa weeye caruuskii ayaa la soo gelbinayaa. Waxa weeye galbisku waxa weeye caruuska asxaabtiisa, faamiligiisa, reerkiisa, dadkiisa oo dhani way soo horgelayaan. Dabadeedna waxa weeyaan waxay keenayaan meesha arooska. Bal aynu wada eegno qaabka loo gelbiyo.
Waaryaale, waxaa la yidhi reer magaalka u yar banneeya.
Nin baa waxa dhacday mataqaanaa, nin baan ka xaday laba midhow garanay, mise dhulka lugta la dhacay. Markaasuu yidhi, "Abal ninkan markaasuu ninkii wuxuu yidhi mataqaanaa, abal ninkanaa yarahayo u banneeya." Maxaa soo bandhigay?
Commentiga ku soo qora inteedaa ninka garanaya. Waanu ciyaarnay kowdhe.
Ma ciyaarteen?
Markaanu ciyaarnay waa nala ku qosqoslay kowdhe, dee waa nala cunsuriyeday.
Ayayna cunsuradii.
Dee waa nala ku qosqoslay.
Annaga idinkaasi hobeyoy hobey hobey hobeyoy hobeyo hobeyo waa kaad.
Halkana waxaa lagu diyaariyey cuntadii, maasha Allah, hilibkii iyo baastadii weeyaan. Marka la ciyaaro ayaa loogu talagalay, waxa weeyaan caloosha la buuxsado. Wakaa wakaa, hadda ciyaartii way soo dhadhamaanaysaa. Xaggana waxaa lagu diyaariyey bariiskii. Yaa dadkii baastadu waa taa xertii bariiskuna ay goobagobada ugu fadhiisteen. Waxa weeyaan cuntadii ayay sugayaan. Cuntadii halkaasaa lagu diyaariyey. Waxa weeye meeshii kasta afar qof, shan qof baa iska soo horjeesanaya, deedna halkaasay gacanta wada gelinayaan. Dhaqankuna saasuu ahaa. Waxa weeye waa kan cuntadii. Wakaa cuntada maamulkeedii baa lagu jiraa. Wakaa wakaa wakaa. Wakaas waxa weeye gooladii kasta xabad baa la dhigayaa. Waxa weeye maasha Allah, neef geela waa lagu qalay aroos. Siduu dhaqanku ahaa, caruusadana meel gaara la geeyay, caruuskana meel gaara. Waxa weeye dhinacan caruuskii waa annaga idiin soo duubnay, oo waxa weeye ninkii yaraa dhallinyarada ahaa buu ahaa, afartiisii maslaxiisna way la socdeen. Caruusadana sidoo kale iyadana meel gaara ayaa lagu hayaa. Marka waxa weeye arooskani wuxuu ahaa aroosyada ugu qiimaha badan le aan ka qayb galay intii aan joogayba.